Weliba khasiis buu ahaa. Waxbaa kaaga sii sheegay macalinkayga ciduu ahaa. Macalimiin kalaa jiray, laakiin hal macalin baa jiray oo aniga keliya maa, xataa carruurta keliya tataaban jiray. Maxamuud baa la odhan jiray. Madarasada qubuu dhigi jiray, Barca ku taala, xaafadda Qasabka. That's it, walaalo.
Ee qofka bini'aadankii ama diin ha dhigo ama yuusan dhigin, walaa tusru waasiratun wisran ukhraa, qof kastaa dembigiisa isagoon baa qaada. Iminka haddii adigu aad khayr samayso.
Oo maxaad ugu gubanaysaa inaan sheego? Anaa igu dhacday, madaa kugu dhacday, waryaahe? Adiga maxaad ugu gubanaysaa? Aniga kuma odhan sababtaasaan, fiiri, idhegeysowno, aniga kuma odhan sababtaasaan diirta uga baxay, weli kuma odhan.
Kee ayo? Diinta maxaad uga baxday? Diinta sababtaad uga baxday maxay tahay?
Dee ma sheegayo, makhasabaa hay wareerin. Waxaan kula diyaar ma ihi. 3 sanaan diinta ka maqan yahay ama diin la'aanan yahay, ma sheegin sababtaan uga baxay.
Diinta walaal ma albaabadu haystaa laska furo, laska soo noqo? Diinta ma ogtahay inay tahay?
Dee ma soo noqon. Aniga ma soo noqonayo, walaalo, ma soo noqonayo.
Hore maa lagu soo guursaday?
Allaha, anigaa soo aroosay.
Imse carruuraad haysataa?
What?
Carruur imse Ilaahay ku siiyey? Imse carruuraad dhashay micnaha?
Allah, af Soomaali af Soomaaliga qaqaban ma ka heshaa mise adiga waxaad jeceshahay in af Soomaaliga daah lagu saaro?
May, af Soomaaliga waxba yaan daah la saarin, waxna yaan la asturin. Micnaha af Soomaaliga sida saxdaabuu ku fiican in la fahmayo. Carruur Ilaahay markuu siiye ma dhashay?
Anigu saan rabo u sheegi
Haye.
Anigu saan u rabo ma u sheegi karaa?
U sheeg, haye, laakiin waxoogaa haddii xoog iyo yaana fogaanin. Haye, haye.
Okay, waan kaa balaarinaya markaas. Aniga wax carruur ma dhalin.
Ma Ilaahay baan kuu qorin. Markuu Ilaahay kuu qoraad insha Allah dhali doontaa.
Ilaahay anaa rabin, Ilaahay war anigaa rabin.
Carruurta anfacada. Maxaa carruurta ku diiday?
Maxaa ku samaynaa? Mas-uuliyadda intaa laga diyaar uma inaan qaado.
Adigaba hooyada abbaa way ku dhalan, wayna qaadan mas-uuliyaddaada wax maaha.
Waa doorashadooda, weli waa doorashadooda. Aniga iyo hooyaday isku mid manihin.
Maxaa kaa hortaagan? Hooyadada waddanka joogta oo duruuf ayay kugu korisay, kugu dhashay, wax ku bartay, qur-aan ku bartay, diin ku bartay, ku qurxisay, ku sharaftay, ku karaamisay, qurba kuu dirtay. Adiguna adigoo waddan opportunitygiisu sarreeyo, carruur dhali kara, korin kara, diin ku abaabin kara, aduu hooyo fiican noqon kara, maxaa kuu diidaya, kaa hortaagan?
Oh my God, huna fiiri, adiga ilaa markaa yarayd, markaad maaragtay wiil noqotay, 16 jir, 18 jir aa noqotay, qaangaadhay, markasta riyadaadu waxay ahayd inaa ilmo dhasho.
Me aniga waxay ahayd mar kasta inaan yani wax kastoo wanaagsan oo aan samayn kara inaan sameeyo.
Maya, waxaan ka wadaa marka caruurta noqoto, marka caruur noqoto, waxaan rabtay markasta in aabo noqotay marka 18 jir soo gaadhay.
Ubadka Maya, markii Ilaahay qoray inaan guursado kadibna carruur dhalo. Haddii Ilaahay ubad siiyo.
Oh my God, waa bali fahan.
Ha.
Adiga riyadaada iyo madaragtay futurekaaga markaad sawirato 5 sano hadda soo socda kabacdi, ma waxaa sawiran jirtay inaad aabo noqoto, ood caruur dhasho, ood xaas yeelato? Waxaas ma sawiran jirtay?
Of course, because waa wanaag, waa inaad carruur dhashaa way fiican tahay, inaad aabbo noqoto, mas-uuliyad noqoto.
Anigana weligay ma sawiran inaan caruur dhalo weligay. Xataa anigoo caruura, maaragtay, marka aan weliba caruurta saadsii ahaa, caruusada iyo madaragtay guri dhaqasho iyo waxaa la ciyaari jiray, ma rabin anigu. Waan ogaa markasta inaan caruur rabin.
Okay, ma ogtahay sababta carruurta loo dhalo?
Maxaa loo dhalaa?
Reasonka ubadka loo dhalo ma taqaanaa?
Waa inaad jeceshahay, inaad rabtid, inaad u haysatid dhaqaale, inaad u haysatid waqti.
May. May.
Haa.
Ubadka waxaa loo dhalaa ee wax loo baraa berri marka aad weynaato.
Inay berito ku anfacaan Aabaha oh my.
Haye, haye, maxaad soo wadaa?
Hargeysa ku dhimo, Hargeysa ku dhimo, huuno.
Oo Hargeysa maxay qabtaa? Waan ku dhashay Hargeysa, waan ku koray, kumaan dhalin, laakiin waan ku
Waar ku dhimo, waar ku dhimo, waar ku dhimo.
Alxamdulillah.
Hadda ku dhimo.
Haddaad Maraykan ku dhalato, haddaan Maraykan ku dhimato iyo haddaan Hargeysa ku dhinto, labadeenuba Ilaahay baan hortegaynaa. No problem, waxba isma dhaano, no big deal.
Huuna, ma hadda Adigoo ninkaagaa weynta intaa leeg oo garku xitaa intaas kaasoo horeeyo, garkaaga Naaskayga uu ka wen yahay ba waxay leedahay ilmo waxaan u dhalayaa inay beritolo ku anfacaan.
Maxaa jira? Istakfurla, na sug, sug, sug. Garhkaygu naaskaaga kama weyna. Naaskaaga waa la dhalatay. Anu garhkayga shalay ba iga soo baxay. U kaadi, hay hor cararin.
Weligii wuu soo socday, weligii wuu soo socday, wuu kaasoo dahay.
Haye.
Toddoba wuxuu ku bilaabmay garkaaga, saddex buu ku bilaabmay, 4 sano kadib laba kaa ku darsatay, toddobay noqdeen. 3 sano kadib waxaa ku darsatay saddex kale, waxay noqdeen sagaal. Dhowr sano kadib waxaa ku darsatay 15, waxay noqdeen 25. So weligaa garkaaga wuu soo socday.
Step by step buu soo socday. Ha, haye, su-aasha. Okay, eeg, su-aal baan kuu sheegay. Waxaan ku uri macnaha ubadka waxaa loo dhalaa in yani hadhow ay.